Haddaa berri isku dhacdaan, annaga waxaan nahay miiskaan soo saarnaa. Markay isku dhacaan bannaankaa la keenaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Faadumo gefkaas hadduu ka dhacay, walaasheedna uu ku taalo uu ku noqday ee Shakiira, in labada gabdhood, Cabdiraxmaan, oo intaad u dirto wada keento, la yiraahdo baashi maxaa la dhahay, Shakiiro ay Faadumo Baraambur cafis weydiisato, ay tiraa: "Walaaley, wixii maalintaas ilaa haddeertaan aan ku dhahay ee uurkutaalada kugu noqdo, waxaan kaa codsanayaa inaad i cafiso." Qofta bini'aadamka ayadoo nool inaa cafiska weydiisataa fiican. Ayadana walaashay ay maalin dambeeta aysan ka sheegin meel fagaaro ah, ay tiraahda: "Cafiskii waan qaatay." Hadda kabacdina ay ka fiirsato naagta ay saaxiibka la noqonayso. Marka waxaan leeyahay labada gabdhood baa loo wada duceeyo in Ilaahay qulubtooda uu mideeyo, Faadumana ilmaheeda Ilaahay usoo celiyo, Shakiirana owlaad caafimaad qabto ee deg deg ah ee loo xisaabin inuu Ilaahay siiyo. Cabdiraxmaan, waa ku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum. Waxyaraa hadli rabaa, iga raali noqda. Waagaas Snapchatka anagaa ka dhageysan jirnay, laakiin gabar ay caayi jirtay oo la dhahayo, ay dhihi jirtay cajuusaa tahay, guri cidlaa dhex fadhisaa, laakiin inay Shakiiro ka wada, inay qof kale ka wada ma ogin. Si dadban ee qofkaas u caynaysa inaan ilmo haysanin laga dareemayo. Waagaas Snapchatka anagaa la socona, Faadumana ilmaha markaas way haysatay, laakiin si cad uma dhihin ma dhaleysaa tahay maysan u dhihin, laakiin si dadban ay u caayihaysay. Wayna is caynayeen, wayna isdagaashanaayeen, saa dadka ku maqalnay. Marka intaas idin sheegaa, waa mahadsantihiin.
Maxaa markaa iyagu saaxiib bay ahaayeen marka hore, soo maaha?
Haa, ilaa Etoobiya ay saaxiib ahaayeen. Marka waxaa la yiri way ka maseertay sida la sheegayo, laakiin waagaas inay caynaysay, guri cidlaa dhex fadhisaa, cajuusaa tahay, guriga cidlaa kugu ogahay, waxaasay dhihaysay. Laakiin maysan si cad maysan u dhihin ma dhaleysaa taa, laakiin si dadban ay u caynaysay, ma fahamtay?
Shakiira markaa Shakiira miya cajuusaa? Shakiira iyadoo yar anaa garanayaba cabaya ku
Saasay alashaan saasay ku caynaysa inay guri cidlaa dhex fadhiso, ma fahamtay? Saasay si dadban ay saas u caynaysa, ma fahamtay?
Haa.
Marka si cad maysan u dhihin ma dhaleysaa taa, laakiin si dadban ay u dhehaysay, ma fahamtay?
Way.
Anagaan dhegeysan Snapchatka waagaas waa la wada ogaay. Faadimo markaasna ilmaha way haysatay markay gabadha saas u caynaysa.
Timaa hee?
Faadimo waagaas ilmaha way haysatay.
Haa, markaa waxoogaa masayr baa meesha soo galay.
Taasaa la dhahay.
Haa, naag dee maseyrtay markaa wax walba ka filay noqonaysaa markaa sheekadu. Waay, ayayo.
Salaamu calaykum. Waa ku salaamay. Backgroundkayga maanta ka yara raalli noqda. Niyo horta sheekada anigu waxaan la socday Shakira first time ma dhegeysantan xalay, laakiin sheekadeeda hore ayaan xooga dhageystay Cabdulqaadir Royal, tiimkii soo gudbin jiray qisaska ee ka mid ahayd baan kula socon jiray. Marka qisadeeda waan ogaa, tan Faadma Buraanburna waan ogaa. Laakiin waxaan leeyahay Shakira walaa Ilaahay awlaad khayr qabtaa kusii adiga hablaha kula midka aba. Dulmiguna maxaan sheegay, dad badan baa lahase ugu soo degda dulmiga. Qofka Ilaahay subxaana watacaala uu qofka la dulmiyo ducadiisa lama soo celiyo. Qofka kibirka lagu dulmiyo oo yacni si gardaraa loo dulmiyo, ilaa shiikhiina wuuba joogaa, yacni Ilaahay ma soo celiyo dadka ka dhiganaya ciyaar ciyaar. Waxaan leeyahay Shakiraan waxaan kula talin lahaa walaashay, walaal, wixii kugu dhici lahaa way kugu dhicen, waayo gabadhan ilaa Etoobiya qisada maalin ay Shakira ka sheekeynaysa nolosheeda dhan ilaa Etoobiya ayay saaxiib soo ahaayeen, soo caawisay, wax badan bay soo garab istaagtay. Qofaad wax badan soo garab istaagtay, Cabdiraxmaan, oo hadduu hal mar yacni isku kaa wareejiyo waad yaabaysaa, yacni dee Ilaahay baad gacmaha kor taaganto, weliba aad aragtid inuu ku dulmiyayo. Marka waxaan leeyahay Shakira, waxaan dhigaa walaasha, walaala iska cafi. Annaguna Soomaali weyn haddaan dhammaanteedna waan kuu ducaynaynaa inuu Ilaahay maxaan sheegay awlaad khayr qabta ku siiyo. Gabadha kale walaashaana waxaan leenahay Faadima, walaa adiguna cafis dalbo gabadha walaashaaya. Ilaahayna adna awlaadaha kuu soo celiya. Wuxuu waa laba hablood oo Soomaaliyeed, laakiin dumarka Soomaaliya inta badan ma yaqaanaan, Cabdiraxmaan, oo saaxiibtinimada mana yaqaanaan. Waxa ceeshka la dhahana ciyaar ciyaar maa. Qof aad ceesh oo milix haydeen oo soo wada ceeshteen oo wax badan idin soo dhex maray oo wax badan kusoo gacan qabtay oo yacni siro badan aad u dhiibatay, isna kuu dhiibtay, qofka walaalkaya waxaa wanaagsan inaad haddaa isfahmi weydaan dhahdaan ka aamustid oo yacni faraha kala baxdid. Laakiin haweenka Soomaaliya midaas way ku yar tahay. Hablaha meesha hadda ku jira waxaan leeyahay ku tusaale qaatay gabadh walaashiin oo bilaa awlaada ama dhib kala haysto, walaalayaal ha ku diganina. Tusaalaha idiin ahaatay intaasi. Waan kusii salaamay ayay adiga dhammaan dadkan.
Waay, Shaashadda inoo qaraaca fadlan. Faadumo qofka garanaya ama ay friend la tahay, fadlan inoogu share gareeya. Shakiirana waan u share gareeyey, insha Allah way inoo imanaya si aan gabdhaha u heshiisiino Ilaahay dartii. Faadumana caruur baa ka maqan, Ilaahay ugu soo celiyo. Dembiguma fiicna, dadku waa dad walaalaa wey. Sheekh Meeriye, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta marka hore waxaan doonayaa, Cabdiraxmaanow, inaan wax yar ka hadlo qadarta Ilaahay, Ilaahay qadartiisa iyo qoraalkiisa, inaan wax celin karaa jirin, inayna ka mid tahay sifaha qofka muslimkaa islaamnimadiisa caddaynaysa inuu rumeeyo qadarta Ilaahay, oo hadduu qadarta Ilaahay rumayn waayo wuu ku gaaloobaya. Lixda iimaanka wabilqadari khayrihi wa sharrihi min Allahi tacaala, waa inuu rumeeyo Ilaahay qadartiisa shar iyo khayrba. Haddii aad rumayn weydo, waxaad noqonaysaa qof Ilaahay ka gaaloobay. Qof qadar qof ku timina inaad isaga ku eedayso waa dembi. Codkayga si wacan loo maqlaa, Cabdiraxmaanow?
Meel baad ku jirtaa, dhagihii baan xanuunay. Wadaad maraysa, Sheekh Meeriye.
Hadda ka waran hadda?
Catuurina dee sheekha daaya qadka soo noqo. Sheekh Meeriye, buuq baa kuu furanay, buuq baa kugu furay, soo noqo Sheekh Meeriye, soo noqo. Hodan, Hodanay.
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Isug, Sheekh Meeriye ha dhamaystee, sug.
Hay hay.
Haa, iminka ka waran, Cabdiraxmaan? Iminka male maqlaya?
Haa, si fiican hadda, haa.
Aa, walaalayaal, qadarta Ilaahay horta yaan lagu gafin oo yaan laga gaaloobin. Haddaad qof Ilaahay qadartiisa meel dhigay aad adigu tiraaho qofku isagaa sidaasa, hooy, waxaad dafirtay Ilaahay qadartiisii. Ilaahay qadartiisa haddaad dafirtana waad ku gaaloobaysaa. Taa horta ha la ogaado. Teeda kaleeto, haweenku dee caadifadda waa iska leeyihiinoo haweenku haween qura sidaa kuma ahe, dee raggaba waa ku sidaasoo aan yar kabtamay. Nin baa maalin wuxuu igu yidhi, weligaa haddii ma garanaysa xaaskaaga ha u shee wax xun ha samayn, yacni caloosha iyo madaxa iyo waxaa haddii ma garanaysa aad guriga ku cunto, maalintaas ku dhacdaan waxay ku odhanaysaa kii calool cunka weynaa.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. 700 oo qofaad ku jirtaan, shaashadda dabka saara.
Marka haweenku caadifadda waa iska leeyihiin, dumarka qura sidaas kuma aha, xataa ragga hadday isku dhacaan ceebihii ninkan oo dhan way qaraxdaa, markay cadhooto way sheegtaa. Intaasina waa gudmar aan beri yeelayo haweenka inay labada dumarka la isku diro, iyagun la collaysiiyo. Dhammaanteen walaalaan nahay. Labadaa hablood wixii dhex maray waan jeclayn, Cabdiraxmaan, inaan dhegaysano labadoodaba oo inu heshiisiino. Ilaahay subxaana wa tacaala.